Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaana Sacdiye Bajaaj oo 4 bilood u xirnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xorriyadeeda u heshay, iyadoo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay siisay xorriyadeeda, dibna ay ugu celisay, kana codsatay saldhigga ay Sacdiye muddadaas ku xirnayd in si degdeg ay u sii dayso oo xorriyadeeda ay siisa, reerkeedana ay la midowdo. Arrintan ayaa dhinaca kale u muuqatay mid farxad leh, maadaama Sacdiye Bajaaj 4 bilood oo kaamil ah u xirnay dowladda Soomaaliya, kuna xirnayd in ay u geysatay aflagaado iyo ceebeyn qaybo ka tirsan ama sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maxkamadda racfaanka ayaa laashay, iyadoo sheegtay in maxkamaddii hore Sacdiye ugu soo xukuntay 3 sano aysan fiirinin qodobada eedda ay ku taagneyd ee ay ku qotantay, balse ay iska xukuntay una cuskutay eedda in wax xukun loo qaadan karo oo lagu cuskan karo. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ayaa si cad u sheegtay in Sacdiye Bajaaj aysan lahayn wax dembi ah. Sidoo kalena waxa ay ka codsatay saldhigga ay ku xiran in si degdeg ah loo sii daayo reerkooda la midowdo Sacdiye isla maantaba, iyadoo 4 bilood dowladda Soomaaliya u xirneed. Horey ayaa loogu xukumay Sacdiye Bajaaj oo 29 jir ah, hooyo da'yar ah, magaalada Muqdisho ku dhalatay, gabar yar oo sanad jir ahna haysato, balse ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad, ugu xukuntay 1 sano oo 3 sano oo kaamil ah. Balse waxaa xukunkaasi laalay maxkamadda racfaanka oo guud ahaanba diiday. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in xukunkaasi uusan ahayn mid xaqiiqda ku qotoma, loona baahan yahay in Sacdiye Bajaaj xorriyadeeda dib loo siiyo. Amiir Suleymaan, Kaab TV, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Muqdisho.